Bacd, salaan kadib, waxaan salaamayaa marka ugu horraysa cid kasta oo munaasabaddan ka soo qayb gashay. Maqaamka iyo magaca uu ku yimid ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kadib waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay munaasabaddan iyada ah. Waaad ku mahadsantihiin inaad shucuurkiinna muujiseen oo timaadeen goobtan iyadaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin si aad waddankiinna u difaacdaan. Tan kale waa annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan nahay waddan xor ah oo xornimadiisa qaatay 60-kii, ka mida golayaasha adduunka, Qaramada Midoobay, Afrika, IGAD, Carabta iyo East Africa intaba ka mida oo xor ah. Marka marna ma aqbalayno mana yeelayno in nala kala qaybiyo ama nala kala geeyo waddanka, ma yeelayno. Damaca ay Yuhuuddu wadatana ma yeelayno, waan diidnay. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaaliya lama qaybin karo. Cadowgaa Yuhuudda ee dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta laynaya maalin walba inuu waddankanaga soo farageliyo oo damco inuu qaybiyo marna kama yeelayno. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu diyaar u yahay meel kastuu joogo inuu waddankiisa difaaco ayaan diyaar u nahay meel kastoon joogno. Saas daraaddeed waxaan maanta meeshan u nimid garoonka weyne Istaadi Muqdisho, waxaan u nimid inaan shucuurkanaga muujinno oon caddayno oon dadka tusno inaan diyaar u nahay waddankanaga inaan difaacno. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay in waddankanaga inaan difaacno. War waddankeenna inaan difaacno soo diyaar uma nihin? Waddankeenna inaan difaacno soo diyaar uma nihin? Waddankeenna inaan difaacno soo diyaar uma nihin? Saasaan isku ognahay, wiil iyo gabar, oday iyo qof weyn iyo qof yar, kulli waxaan diyaar u nahay inaan waddanka difaacno. Madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo nugu hoggaaminaya in waddanka la difaacana way mahadsan yihiin. Kulligan waa inaan u diyaar garowna inaan waddanka difaacno. Kulligan dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.